Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed la qaatay Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada qayb galayeen madasha shanaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya oo ku qabsoontay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan ayaa waxa ay labada madaxweyne kaga wada hadleen mideynta mawaaqifta labada dal ee fagaarayaashan si loo xaqiijiyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay kulankooda ku lafa-gureen sidii arrintaas loo xaqiijin lahaa iyadoo mudnaanta la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka shirweynihii shanaad ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayo caqabadaha haysta dalalka soo koraya iyo sidii loo caawin lahaa ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad.